Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka iyo saygeedana waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warbixinta warkan waxaa Qardho ka soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo xisbiga Dimuqraadiga looga soo doortay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka iyo saygeed Axmed Xirsi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho, waxaana soo dhoweynteeda ka qayb galay maamulka gobolka Karkaarkan, degmada Qardho, dadweyne aad u fara badan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Xildhibaanada oo ay galbinayaan wasiiro ka tirsan maamulka Puntland ayaa looga hortagay meel dhowr kilomitir dhanka koonfureed magaalada Qardho uga beegan. Soo dhoweynta kadib xildhibaanada ayaa loo soo galbay gudaha magaalada Qardho. Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan ayaa xildhibaanada iyo saygeeda kusoo dhaweeyey gudaha magaalada Qardho. Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan ayaa xildhibaanada iyo saygeeda uga mahadceliyey booqashada ay ku yimaadeen magaalada Qardho.
Xildhibaad Ilhaan Cumar iyo duqeeda Axmed Xirsi oo runtii farxad noo ah inay maanta halka inoo ku yimaadaan, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa magaalada Qardho. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada magaalada Qardho oo ah magaaladaynii. Xilligii lagu jiray doorashada Maraykankana waxa weeye 4 sac waa laidin taagnaa, waan soo ducaynayna, waan soo taageerayna insha Allahu tacaala. Maadaama guulaysateen, annaguna insha Allah waxaa hartay xaggiinni, marka guushiinni iyo xaggiinni baa hartay. Aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaa magaalada Qardho. Waxaan leeyahay soo dhowaada magaalada Qardho oo centraalka Puntland ah.
Ilhaan Cumar oo la hadashay dadweynihii soo dhaweeyay ayaa xustay in dareenkeeda farxadeed maanta aan la soo koobi karin oo ay ku faraxsan tahay booqashada ay ku timi magaalada Qardho.
Baa idinka muuqato, qiimaha idinka muuqdo, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan idiin imaado oo idiin soo salaameeyo oo anigoo socdo aan idiin hambalyeeyo, idiin mahad celiyo. Dadaa waxay leeyihiin Ilhaan markaa iigu horeysay Qardho kusoo dhawow. Aniga Qardho horey baan u imid, cabaar baan joogay, Qardhiigu cusba, laakiin maanta waxay ii tahay taariikh in aan imaado oo si sharaf leh la ii soo dhaweeyo oo dadkaygii aan u imaado oo ay soo dhaweeyaan. Marka quruxdii iyo qiimada idinka muuqato, waxaan aan ku faraxsanahay inaan waqti idinla qaato oo maanta aan idinla joogo. Waa mahadsantihiin, waan isla joognaa insha Allah, waan iswada arki doonaa. Mahadsanid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyeyaalka igu soo dhaweeyey iyo dadka mas-uuliyiinta nala socday oo na soo hogaamiyey. Aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Dowladda Puntland si sharaf leh ay noo soo dhaweysay, hogaamiyeenka Qardhana si sharaf leh ay noo soo dhaweeyeen. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay sida shacabka, saxafiyiinta madax bannaan, kulligiin sidii aad noo soo dhaweyseen, wiilasha walaalaheen oo ciidanka ah oo si fiican noo garab istaagsan. Aniga dhulkaygayaan joogaa, marka aadaan ugu faraxsanahay in dadkayga ay garab istaagsan yihiin.
Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale booqasho ku tagtay xarunta agoomaha magaalada Qardho ee Daarul Xanaan, halkaasoo ay wax ka bartaan ku dhowaad 500 oo arday oo agoomo ah. Xildhibaanada ayaa sidoo kale booqatay isbitaalka guud ee magaalada Qardho, waxayna intaasi kadib kulan ballaaran oo qada sharafa la qaadatay odayaasha maamulka degmada iyo waxgaradka magaalada Qardho. Munaasabadaasi qada sharafta ayaa waxaa hadallo kookooban oo soo dhoweyn iyo ducaa ka jeediyey wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh Cabdiqaadir Sid Carshe Dhaqaaji oo gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo mas-uuliyiin kale.
Isu jecel yahay iyo sida laysu misilo iyo sida wax laysu dhaafsado idinkaa ka hadlay. Annagu waxaan rabnaa weliba haddaan xukuumadda Puntland anoo ka wakiila, waxaan rabnaa inaad noo baahisaan oo annaga lafsay waxbaan ka rabnaa Qardho inaad kor uga dhigtaan xukuumad ahaan oo laba dowlo ay noqoto.
Baaldegayay markay tartanka ku jirtay oo u tartamaysay golaha wakiilada Minnesota degmada 60B. Haddii ay ku guulaysato ku soo baxdayna waaba la ogaa dabaaldegii la dhigay. Maantana farxad bay noo tahay. Waxaan leeyahay anoo ku hadlaya afkayga iyo afka gobolka Karkaar bulshada ku dhaqan, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Abaar xooluhu hadheen, dhulkuna uu xaaluf yahay, dadkuna xayraansan yahay, sidii roob xase iyo xareed lagu oonbaxaa, xubbiga aan ku qabnay Ilhaanay xoogsaday, xanaan iyo nabad ku waar. Adii kale
Mahad celinaynaa dagaalkan aan soo galnay. Maalin kasta waa idinkala socon jirnay, waxaa ahaydan iftiinkeenna, niyaddaa noo dhisi jirteen. Markay sheekada xumaato waan fiirnaa dadka maxay leeyihiin. Ya markuu qof wax naga sheego, dadkana soo weeraraan, yaana difaaci doono. Marka meeshaan waxay noo tahay annaga gurigeenna, magaaladan waa magaaladayda. Waxaan rajaynayaa inaan boos ka helo halkan, aanan guri aan ka taagto insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye waan ku faraxsanahay, Qardho waa magaaladeydii. Idinkana aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa maantay qada sharaftan, soo dhaweynta qoraxda dadka taagnaay oo dhan waxay muujinaysaa Dad qaali inaad tihiin, dad wanaagsan, inaan meel fiican oo xidid aan galay ayay sheegaysaa. Marka waa ku faraxsanahay. Ilhaanna aniga waxay ii tahay tusaalahayga, role model ii tahay.
Ilhaan Cumar iyo wafdiga ay hogaaminaysay ayaa dib ugu laabtay caasimadda Puntland ee Garowe. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.